بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala dhammaanteen, maadaama nicmooyinka uuna siiyey ay aada u fara badan yihiin oo inaan soo koobi karayn. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaheenna iska xil saaray hawshan, guddida iyo ururkana u sameeyey, iyagoo waajibina saarnaa dhammaanteen isu taagay si ay inooga wakiil noqdaan. Waxaa iyaguna mahadsan walaalaha la tabaabushaynaya ee fikraddooda iyo adduunkooda la barbar socda, ee hudheellada ee hoolalka ku caawinaya, iyaguna way mahadsan yihiin. Intaa kadib, jalasaadka ama fadhiyada noocan oo kale ah waxay runtii leeyihiin qiimahooda oo fadhiyada u qiimo badan. Waxaynu ku fasiri karnaa ta Ilaahay fadhiga ku sheegay aayadda Qur-aanka ah: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Macruufna wuu yahay, ummaddii oo la islaaxinayana oo la wanaajinayana waa tahay. Marka taasi runtii waa qiimaha fadhigan iyo inaynu cibaado niyoonno, maadaamaynu u taagannahay badbaadinta bulshadeenna. Sidoo kale mushkiladaha ummad waliba cudurray leedahay. Cudurrada ugu waaweyn maanta waxaan odhan karnaa bahalaha jaadka iyo waxaa la sheegaya waa ka mid. Jaadka iyo balwadaha kala duwan waa cudurrada ugu khatarsan bay ka mid yihiin. Sidaa walaalihii iga horreeyeyba ay sheegeen, waxyaabaha qaarkood waa la isku waafaqsan yahay, sida xashiishadii iyo khamrigii oo kale. Laakiin waxa aada u dhib leh wixii oo kuwaa la mid ah bulshadiina xalaal u haysato. Arrinta cajiibkii waa taa. Waxaa la yidhaahdaa macsiyada, culimmadu say yidhaahdaan dembiga shayga la yidhaha macaasida, marka uu qofku macsiyo u haysto iyo markuu cibaado u haysto way kala duwantay. Sidaa daraaddeed macsiyada iyo dunuubta waxaa ka mida qayb la yidhaahda bidco. Bidcadu waxa weeye shay shareecada khilaafsan, dadkii samaynayana diin iyo cibaado ay u haystaan. Marka qofkii waa qof jaahila oon la dawayn karayn, waa qof cudurkii u haysta inuu caafimaad yahay. Sidaa daraaddeed baa macsiyooyinka iyo dunuubta u waaweyn waxaa ku jira bidcada. Bidcadii waxay dembi weyn ku noqotay qofkii baan u haysanin inay dembi tahay, daaca buu haystaaba iyo cibaado. Sidaa daraaddeed wuxuu jaadku kaga duwan yahay oo loo soo horraysiinayaa, mushkiladiisuna way ballaadhantay, dadkiina waxay u haystaan wax caadiya oo marqaana oo farxaddooda iyo kayfkooda qayb ka ah. Markaa min amraadi mujtamacina haada min akbarihi hada alqaat. Mujtamaca waxyaa cudurradooda cudurrada ka mid yahay, sidaan yaro xusi doonno, isagaana soo istaadhaya cudurrada kale. Waxaan horraysiin lahaa bulshadeennu qaybo kala duwan bay leeyihiin. Dad cunaana way jiraan, dad aan cunina way jiraan, dad aan cunin oo dhaqaal ahaan ugu xidhanina way jiraan. Waxaan xusi lahaa marka arrintan laga hadlayo, cid kastaaba ha ka hadasho oo dadka u bayaaminaysa sharci ahaan iyo caafimaad ahaan iyo caqli ahaanba, inay u fahmaan inay tahay nasiixa, talo lala talinayo, oon dhaqaale lagaga duulaynin, maslaxaday leeyihin lagaga duulaynin, marqaanay leeyihiin lagaga duulayn, laakiin ay tahay walaalahood oo u naseexaynaya oo iyaguba intay waxaan iska daayeen. Waa kaa walaalkan Sheekh Maxamed, dee jabhad xayraana baa laga yaabaa maalintaa inuu ahaa, maantana waa culimada magaalada u waaweyn. Waa Ilaahay khayr ha siiyo, waa ragga maanta dee dacwadda wax badan wada. Sidaasunbuu isu bedelayaa qofku marka uu fiilkan iyo dhufayskan ka soo baxo, meeshanuu ku murqaamayu dabada kula jiro, markuu ka baxo dadka caadigaabuu noqonaya. Marka waa inay u fahmaan inaynu u danaynayno, aynaan duulimaad ku ahayn. Arrintaa aad baanu adkaynayaa.
Qofkuna marka uu u fahmo in loo naseexaynayo walaalihii oo la talinaya ay yihiin, dee waa inuu dhegaystaa. Taasina waa mid kaloon baraarujin lahaa. Haynoo dambeeyeen xashiishadda iyo sigaarku, laakiin qaadkaan soo horraysiin lahayn. Qaadka marka laga hadlayo, dee marba sibaa looga hadlaa. Mar waxaa looga hadlaa nidaam akaademiya ama baxhiya oo ah in la qodobeeyo oo tilmaantiisa iyo wadamada uu ka baxa iyo geedku cabirka uu la egyahay iyo ubixiisa iyo taariikhdiisii uu soo bilaabmay iyo wadamada, waxaasu daraasad noocaasa lagu sameeyo. Taa kama uma baxayno caawa, uma baxayno, waayo dadka had iyo jeer sidaa loogu sharxaa waa dadkaan aqoonin. Innaga waabuu ina ag yaalaaba, in yar haddaad socoto waabuu kuu dhow yahayba. Markaa Soomaalideennu uma baahnin sidaa baxhiga lagu sameeya ummadaha aan aqoonin loogu sharxo taariikhdiisiiyo waxaa ku xeeran, uma baahnina, waynu haynaaba. Sidaa daraaddeed waa inaynu taabannaa sulbal mawduuc, arrinta u baahan wax ka qabadka uun iyo mushkiladdan waa inaynu taabannaa. Markaa mabaaxidkaa kale ama qodobadaa kale kama warramayno. Anigu laba arrimood oo baan ku soo koobi lahaa. Ta u horreysaa waxa weeye inaan wax yar ka tilmaano dhibaatooyinkiisa iyo mowqifka sharciga ah, shareecadeennu waxa ay ka odhanayso. Labadaa qodob ayaa runtii aynu ku soo ururinayaa, maadaama wakhtiguna kooban yahay, wixiisa kalena laga dharagsan yahay. Sidaa wasiirku uu sheegay, runtii qodobadii ii qornaa wasiirka dul maray iyagoo kooban, laakiin waxaan jeclay inaan ku noqdo, waayo waa waxa aynu wax ku salaynayno oo mowqifka sharciga ahi waxa gundhig u ah qodobadaa uu wasiirku sheegay. Markaa inaynu faahfaahinaa waa muhiim, iyagoo ijmaala ama duuduuban buu dul maray. Midda u horeysa inaynu fahamnaabaa muhiima, diinteennu inay u timid maslaxada basharka. Ilaahay wuxuu u keenay danta dadka inay xaqiijiso. Dadka qaarkood baa u haysta diintu inay ku duulimaati, waa arrin khatara arrintaas. Ilaahay addoommahan abuuray ee maslaxada basharka yaqaanay ayaa wuxuu u keenay diintan dantooda, cid walba, rag iyo dumar, madax iyo raaciyab. Sidaa daraaddeed waa inaynu ku qanacnaa wixii diinteennu ay noo diidaana inuu yahay wax aada u khatar badan, wixii diinteennu ay noo fasaxdaana inuu yahay wax qiimo badan. Marka sidaa wasiirku uu sheegay, shantaa arrimood ayaa diimuhu inta fara badan ay u ilaaliyaan ummadaha, gaar ahaan diinteennan islaamka ee wanaagsanee samxada ah. Sidaa daraaddeed intaynaan gelin ma xalaalba mise waa xaaraan, waa in aynu u yar dhaadhacnaa bal shantan arrimood iyo qaadka inaynu isbarbar dhigno. Ta u horraysa weeyaane, waxa aynu arkaynaa inuu dhibaato weyn ku hayo diinta qaadku iyo aqoontii la baran lahaa shareecada iyo cilmiga aan idhaahda iyo cibaadada intaba marka laysku daro. Nebi Maxamed wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam annawma qabla alcishaa waalxadiida bacdaha, salaada cishaa'iga ka hor in la seexdo iyo in la soo jeedo cishaa'iga kadib, labadaba wuu diiday. Taa macnaheedu waa maxay? Waa iyadoo loo dadaalayo salaada cishaay iyo salaada subax. Waxaa iska macruufa qofku marka uu habeenkii aada u soo jeedo, salaada subax waxay ku dhaaftaa inta uu hurdo daydayayo ama wakhtiga ay ku beeganto salaada subax waa wakhtigu seexdo. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, man taraka alcasra fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh. Qofka salaada casar ay dhaafto ama ka taga wuxuu ka dhigan yahay dad iyo duunyaba iyadoo laga kala yeelay, oo dadkiisiina ka madhay, dunyadiisiina ka baabaaday, oo qofka salaada cisha ay dhaafto. Inteebaa qof qayilaya isagoo marqaankiisii iyo macaankiisa waan dugsanayaa leh, salaaddii casar ay dhaafaysa oo jamicii uu maqlaya oo aadaankii uu maqlaya, aad bay u badan tahay. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, afqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai waasubx. Salaada ugu culus munaafiqiinta waa subaxa iyo cishaayiga, subaxa iyo cishaayiga. Labadaas salaadood waynu garan karaynaa qaadku iyo wakhtiga loo fadhiyo dhibaatada ay ku hayaan iyo siday dadka u dhaafinayaan. Cumuuman waxaynu leenahay qofku hadduu cibaadaysan lahaa iyo hadduu cilmi baran lahaa, labadaba balwadaasi duulimaad bay ku tahy. Arrinta labaadee dhibka uu ku hayaa waxa weeye dhaqaalaha.
Oo daruuriyaadkii ka mida sheekhuba uu sheegay, diinteennuna ay ilaalinayso. Ilaahayna maalka khayr buu ka dhigay, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Inuu khayr yahay ayaa diinteennu ay ku tilmaantay, khayrkaasina uu mudan yahay in Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Qur'aankeenna Ilahay waxa uu ku uhi: walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Ha daadaadinin xoolaha, saydhsaydh iyo daadaadin ha daadinin. Dadka xoolaha daadiya ee sidii loogu talagalay aan u isticmaalin, shaydaankay walaala yihiin, insigii way ka baxayaan. Waa adduunkaagi kii aad lahayd ood si xun u isticmaasho ayaa Ilaahay uu tilmaamayaa liiskii shaydaanka inaad ku biirayso. Waxaanaynu dareemi karaynaa dee maanta dhaqaalaha inaga baxaya. Waxaa kaloo Ilahay uhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba oo ha ku xadgudbina, cuna oo cabba oo ha ku xadgudbina. Marka tabdiirkii ma yahay, maalkii oo la daadinaya ma yahay, cidi kama murmayse u ahaa. Sidoo kale israaf iyo xadgudub ma yahay xaggii cunnada ah, iyana uu ahaa. Waxaa runtii aan yaro baadhbaadhay, iyada oo kolley dee dad badan oo aqoon-yahan iyo maamulkaba ah oo daraasiye ay jiraan, anigoo isdul taagay sariflayaasha waxaan waraystay waddanka intan Somaliland la yidhaahdo, Soomaalida kale maan la xidhiidhin. Daraasadaasi waxaan isku dayaynaa bal inta maalintii inaga baxda lacagta qaadka inaan ogaano. Lacagtaasi waxay ku dhowaatay maalintii 700,000 oo dollar. Marka lagu dhufto bishii 30 casho ee lagu sii dhufto sanadkii 12kii bilood, 252 milyan oo dollar ayay noqotay. Haddii waddooyin loola baydho, waa lacag samayn karta 1400 oo kilomitir waddo dherarkeedu leegyahay, oo kilomitirkiiba uu yahay 100,000 oo dollar. Haddii jaamacado loola kacana iyo dugsiyo sare iyo dhinacyo kale, dee hadalkeeda dah, waa 252 milyan. Arrintaasi waxa aad dareemi karaysa, aynu arkaynaa ummaddani inay tahay ummad fuqaraa bay sheeganaysa, waxaanaynu caawinaynaa ummado kale. Nin reer Iswidhan oo soo islaamayba masaajidku noogu yimi wakhti wakhtiyada ka mid ah, kelmadii siiya buuhi, oo intaanaan dariskii bilaabin baanu kelmad yar siinay habeen. Arrintan qaadku ka warrama, wuxuu ihi: waxaan maray magaalooyinka waaweynoo waxaan arkay dadkii oo balwadda intaa leeg, lacag intaa leeg ku bixinaya. Marka waxaan odhan lahaa, annaga haddaanu reer Yurub nahay mucaawanahana weydiisanina, maadaama idinku caawinaysaan ummadaha kale iyo jaarka, waxa fiican inaydaan mucaawanana weydiisan. Haddii doonaysaan inaa iska daysaan su-aashana, intiinanun hayste buuri. Ninkaas ayaamo yar buu inala joogay, xaqiiqadeennana wuu arkay. Marka arrintaa lacagta intaa leega baxaysa haddii dalka lagu soo celiyo oo dadka lagu soo celiyo oo caafimaadka lagu soo celiyo, arrintaasi waa wax macruufa horumarka la doondoonaya inuu iman lahaa. Dhaqaalihiina halkaasuu marayaa. Dhaqaalaha markaynu ise sii dul taagno, waan marmaray anigu miyiga iyo magaaladaba. Beryo dhoweydoo dacwadaan ugu baxnay miyiga, waxaan arkay, aan u fiirsaday dadku jaadka waxa ay ku iibsadaan. Wax alla waxaynu khayraad leenahay bay ku iibsadaan. Qola waxay ku iibsanaysay haragga, haragga intay soo ururiyaan bay jaad ku iibsanayeen. Qolo kale adhig iyo geelay ku iibsanayaan. Qolo kale bahasha beeyada la yidhaahdo iyo xabagta baxda ayay ku iibsanayeenoo baabuur dhanoo beeya ah oo mid jaada la isdhaafinayaa baad arkaysa. Qolo wax kale waxay ku iibsanayaan jaadka dhulkan aynu ku noolnahay dharkii uu huwanaa oo dhirta ah. Marka dhirta intay shidaan dhuxul soo saaraan ayaa geedkii dadkiiyo dunyadu ku noolaayeen geedkan qaadkay ku iibsanayeen. Geedka qaadka ayaa waxaa lagu iibsanayaa geedkan lasoo gubay. Marka wax alla waxaynu khayraad lahayn wax hadhay ma jiro. Idan markaa dadkii kolkay saa u dhaqmayaan, dee ummad waalanoo waddan ku nool ayaa sawirkooda iyo muuqaalkoodu noqonaya. Dhaqaaluhuna islaamka halka ugu jiro, dee aayadaha iyo axaadiidta faraha badanaynaa soo koobi karaynin ayaa tilmaamaya. Waxa uu dhibaato ku hayaa shayga loo yaqaano wakhtiga. Wakhtiguna waxa uu ka mid yahay nicmooyinka aada u waaweyn ee Ilaahay inu siiyey subxaana wa tacaala. Aakhira dad baa qaylinaya oo naarta la geliyay oo way cabanayaan. Ilaahay wuxuu ku xujaynayaa inay wakhtigoodii dayaceen. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru Fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir. Sawtan cimri idin siiyey buu Ilahay yidhi, wax ku qaadan lahaydeen cimrigiinni mee. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qofku markuu qabriga ka soo baxo su'aalo afaroo deg degaa loo dhiibayaa. Midi waa cilmiga iyo waxa uu cilmigiisii kaga camal falay, midina waa xoolaha, midina waa labana cimrigay la xidhiidhaan, dhallinyaronimadii iyo wakhtigii uu haystay. Labadaas su'aalooda cimriga la xidhiidhaa waxay tusinayaan cimrigu muhiimadda uu ku leeyahay nolosha qofka iyo inuu nolosha laftigeediiba yahayba. Markaad dadkeenna dib u eegto, dadka qaarkood 6 saacadood bay u fadhiyaan jaadka, qayb kale oo marxaladihiisa kala duwan maraya, marka ijabanaha laga yimaado qayilaadda iyo biyo raaciska iyo qarxinta, saddexdaa qolada isku daraana ilaa 8 saacadood ama 10 saacadood ayay u fadhiyaan. Macnaheedu markaa waxa weeyaan qolada u yari waxay cimrigoodii ka jareen rubuc. 6 saacadoodka u fadhiyay dee 24kii saacadood 6 buu jaad siiyo, cimrigiisa rubuc ah. Hadduu cimrigiisu ahaa 60 sannadood, 15 sanuu ku qayilay oo Ilaahay agtiisa dembi iyo xujo ku ah. Hadduu cimrigiisu 8 saacadood ahaana, saddex meeloodoo meel buu qaad siiyey cimrigiisii. Idan arrintaasoo islaamkuna uu aada iyo aad uga soo horjeedo, dembina ah, nicmadii Ilaahay oo lagu xadgudbayna ah, wakhtigaana uu inaga qabaa jaadku. Jaadku waxa uu dhibayaa caafimaadka. Digtoorkii baa jooga fanigana had iyo jeer qofka laga xariirsan yahay hadduu dhex galo wuu dhacdhac buu sameeyaaye, taa isagaynu u dayn doonaa. Laakiin waxa aan xusi lahaa un xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu tilmaamay laba nicmo waaweyn: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaasi, asixatu waalfaraaq. Laba nicmo waaweyn buu nebigu oo Ilaahay ummaddan siiyey, in badanoo dadka ka midii may garan nicmada caafimaadka, asixa waalfaraaq, iyo dee jaaniska uu qofku leeyahay iyo gacan bannaanaanta uu gacan bannaan yahay. Idan waxaynu isweydiinaynaa caafimaadka dhibaatada uu ku leeyahay, dictoorka inoo sharxi doona insha allahu. Mar hadduu shaygu caafimaadka qofka dhibayo, dee Ilaahay baa ka hadla, waxa uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. Naftiinna ha dilina, Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaaka ku tuurina. Qofku wixii uu isku dilo ayuunba aakhire lagu cadaabaya. Dilku waa laba nooc: midi waa mid degdega, midina waa mid batii ah oo si yar yara. Balwadaha noocana ee caafimaadka qofka khatar gelinaya, 10 sano, 5 sano, 15 sano kadib dilaya, hadduu u badheeru isticmaalo, waa dil aayar aayara ayuu naftiisii dilay oo la mida kii uu mar keliya kow iskaga siinayay. Intaasoo daliilihina way ka xaaraantinimeeyeen oo way u diideen. Adiladuna way fara badan tahay. Waxaa kaloo runtii aynu xusi lahayn, qofku lacagta uu jaad siisanayo inuu soo qaado halkaa uu gaas iyo kabriid ku qabtuu gubo ayaa inooga sahlan intuu jaad siisto inuu cuno. Waxaynu ku sababaynaynaa marka uu lacagtaa soo qaado doolarkee faraha badane rasaysan ee halkaa uu ku gubo, dhaqaalihun bayna dhaafay. Laakiin kolka uu jaad soo siistuu qayilo, lacagtii way tagtay, wakhtigii wuu tegey, caafimaadkii wuu tegey, wax soo saarkiisii wuu tegey, diintiisii way ilaa waxaan oo dhan aynu ka tirinayno, aynu xusayno ayaa iska keen raacay. Waxaynu daliilkaa usoo qaadanaynaa caqliga kusoo dhow. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay la yaabaan qofku intuu lacag burburan soo qaado, intuu kabriid iyo gaas ku qabtu ololiyo, inay waali ku tiriyaan. Hadduu ku marqaamo laakiin waa marqaan. Marka arrintaasi inaad sidaa u fahamtaabaa muhiima insha allahu. Arrintaa caafimaadka ayaa dictoorka usii gudbi doona. Dhibaatooyinka uu runtii jaadku inagu hayo waa arrinta aynu inaad sidaa u fahamtaabaa muhiima insha allahu. Arrintaa caafimaadka ayaa dictoorka usii gudbi doona. Dhibaatooyinka uu runtii jaadku inagu hayo waa arrinta aynu xalaalnimadiisa iyo xaaraanta ku salaynayne. Waxa uu dhibayaa cirdiga iyo akhlaaqda iyo wuxuu dhibayaa sharafta ummaddu ay leedahay, qofkuna uu leeyahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamo, uu yihi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la igu soo diray si aan akhlaaqda wanaagsan u dhammaystiro. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim.
Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu akhlaaq weyn oo wanaagsan uu haysto. Sifooyinkuu Nebi Maxamed ku lahaa Towraad waxa uu tilmaamayaa xadiidka saxiixa ahay inuu ahaa akhlaaq wanaag, wamaa kaana sawaakhan fi laswaaq. Kitaabkii Towraad baa sifada nebigu sii sheegayaa. Waxaa ka mid ahaa ma aha nebigu mid suuqyada ka qaylqayliya. Bal billah calaykum, dadka mudminiinta ee aadka u isticmaala qaadka, bal isdhex taaga uun oo halka meelaha lagu iibiyo bahalka barada u ah markaad istaagto, telefoon kuma hadlaysid, midka wada socotaanna waa aamusaysaan inta dhaafaysaan codka isweydaaranaya ka hadlaya laftiisu wuu xabeebtayoo SW6 kuu ka hadlaya, mawjadda uu ka hadlaya way weynaatay. Nin reer South Africa ah oo islaamay baa beri dhexdeeda halkan uu noogu yimi. Wuxuu ihi dadka ugu xun iyo dadka ugu wanaagsanba halkan aan ku arkay. Waa nin cadoo soo islaamay buu ahaa, dadkii waddankaa deganaa ka mida. Waan waraysanaan, waxaan maxaa dhacay? Wuxuu ihi waxaan arkay dad dhallinyarahoo aad u nuuraya oo masaajidada marka la aadaamo camiraya, laakiin marka aan ka baxuun baan arkayaa buu ihi dad daroogo labadaa qowlal ka tufaya, hal daroogo ah. Dee adduunyada daroogada waa la qarsadaa buu ihi, tiinu suuqaa lagu qaylinaya oo 1000 2000 1000 2000 baa laleeyahay buui. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdo akhlaaqdu wax aada u cajiiba weeye. Waxa aad arkaysaa dadku had iyo jeer madax dhaqameedka iyo acyaanta iyo xididka iyo markay isu yimaadaan ee cunno la isugu yimaado, cunnadaa waxa keliyahee la isku qabsado ama la qawadaa waa maxay? Waa qaadka. Anu waxaan arkay meelaan doonay la igu yeedho gabadhaan ku meherinaynay oo dad xidid isugu yimi oo jaad lagu dagaalamay. Xaalad abuur waxaa ka noqday qolo dhallinyaro ah oo jaadkii baaggii lasoo dhigay ayay barh ka boobeen. Meeshiiba waa la kala saftayba, nin waliba wuxuu is yidhi meeshii lagu kala tegay marduufkaaga dhufo. Xididtinimadii la waday iyo labadii qole ee isu geed fadhiistay macrikadaa iyo dagaalkaasaa ka dhex bilaabmay. Ninku sodogii shayga keliya odhan kara ii kordhi iyo uu igu yarya waqaadka, wax laysla ogolaaday weye. Laakiin hadday hilib tahay iyo hadday bariis tahay, adigu cun iyo in iyo wallaahi waa la isku riixriixayaa. Taa waxa aan u soo daliishanayaa waxay keentay in akhlaaqdii dhaawacanto oo qofku mararka qaarkood isagaoo isaga baadi doonaya uu sharaftiisii wax u dhimi karaa, noocu doonayaba ha ahaada mujtamaca. Akhlaaqduna waa cajiib. Waxa adraartiisa iyo dhibaatadiisa ka mid dhibaatada uu ku hayo qoyska, ubadka iyo oorida gaar ahaan. Aad bay muhiim u tahay inay dumarku inala joogaan caawa. Aad baan u jeclaan lahaa inaad dumarkana ku dartaan ururka oo garab dumarka ahay inay jiraan, waayo mushkiladdu iyaga way ku yar tahay. Ma odhanaya mushkiladan ma qabaan oo in qayishaa way jirtaa, yay badnaanine, laakiin way ku yar yihiin. Oo markaa maadaama ay ku yar yihiin, waxaa habboon in garab dumarka ah oo hawshan isu taaga oo dumarka intaa qayisha iyaguna ka buufiya in aad samaysaan insha allah. Waxaynu ogsoonnahay waxani waa walaf, qofku wuu ku walfay, la mid maaha raashinka kale. Wuu ku walfay, raashin kale waa laga yaabaa inuu ka qado, laakiin lacagta uu hayo markuu qaad arko, halkuu ubadkiiyo ooridoo gaajoonaya uga geyn lahaa, dadku ma sinee qaar badanoo ka midihi wuu iskaga qaylaa. Ilaahay baa faxan aan marqaana buu idhaa. Meelahaasay wax ka amahan doonaan dumarkii iyo ciyaalkii, aan iska marqaano. Dabeetana mijintii iyo labadii minjood iyo marduufkiibuu ku qaadanayaa, caruurtii iyo ooridii halkii ku sugaya. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco dadkii uu biilinayay, dembi kaleba haddaanu gelin oo ubadkii iyo ooridii uu biilinayay waxoodii uu balwad ka siisto, intaasaaba dembi ugu filan buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu joognaa goob shareecadaanu dadka ku kala hagaajinno oo qaarkood la talino oo fataawaha siino mushkiladaha furiinka. Marka aada loo daraaseeyo waxaa kow ka ah qayilaada dumarka raggoodu qayilaan iyo kuwa aan raggoodu qayilin isku cabasho maaha. Kuwa raggoodu qayilaan.
Cabashadooda aad bay u badan tahay, waayo shakhsiga ay la joogto saddex xaaladood buu ku jiraa. Mar wuu marqaansan yahay, marna wuu qaadiraysan yahay, marna wuu xaraaraysan yahay. Miyuu saddexdaa ka baxayaa buu qofkii qaylayay? Mar wuu marqaansan yahayoo waa faxaloo wuxuu hayo saaxiibadii baa kala raacinayaaba, oo waa marka uu soo helo gelinka dambe wakhtigaa aan la fadhiisanina lasoo xasiliye la sitee bacda yar uu ku duuban yahay. Qof aada u faraxsan weeye. Marka uu ku dhiiqana wuu kasii daran yahay, waa markaa dee qosolkiisi iyo sheekadiisu ay badan tahay. Sidoo kale marka uu guriga tagana ee hurdadu ay ku yaraatana qaadiro ayaa ku dhacaysa. Saa daraaddeed ruuxii dumarkaa waxay leedahay waxaanu isku seegnaa carruurta markaa subaxdii iskuulka uu amba bixinaya malcaamadda ayaa wuxuu leeyahay imikaanu yara xaamxaamanaynaa aanu sii seexanaynaaye naga daaya buuqa. Waa ninkii ciyaalka kaxayn lahaa ee malcaamadii iskuulka geyn lahaa ayaa halka la iska laynaya, waa halka haytoosinina imikaa nagu buuqaysaana noo kaadiya buu leeyahay. Gabadhiina waxay amba bixinaysaa carruurtii ay doonaysaa waxbarashadoodii inay. Xaaladda kalena waa markaa uu dee xaraaraysan yahay gelinkii hore qofkii uu doondoonayo. Sidaa daraaddeed baa isku dhacaasi uu imanayaa saddexdaa xaalo mid un. Sidoo kale qofkani dee heshiisyadii uu gelayay saddexdan xaalo isku mid noqon maayaan. Hadduu imika isagoo marqaamisan heshiis kula saxeexo, goodho markuu xaraaraysan yahay ama qaadiraysan yahay miyuu sii soconaya? Waar markaa caadi maanaan ahayna wakhti kale ahayday naga daabula imika inoo eg. Marka sababta keenta had iyo jeer furiinka bulshadeenno aada u badan oo soo biiraya, qaadku qayb muhiima buu ka yahay, qaybaha koowaad buu ku jiraa. Sidaa daraaddeed bulshadeennana haddii qoysku ka burburo oo ubadkii iyo ooridii iyo dayacmaan aqalkiiba, bulshadu sii jiri mayso oo qaran dhiban ayaa meeshii ka soo baxaya. Dhibaatooyinka qaadka waxaa ka mid ah yufsidu nidaama waalidaarata waalcadaala. Waxa uu bulshada ka baabi'iyey maamulkii iyo cadaaladii intaba. Waxa dhacday in miqyaas uu noqday wax wax lagu qiyaaso oo qof meel maamulaya, dadku isku wada mid maaha, waa qayb ka mid ah, marnaba wax ku caam yeeli mayno cid. Qof meel maamulaya haddii aad u timaado oo isaga cuna, waxaa laga yaabaa inuu ku shaxaado laaluush kaa doono. Haddii laaluushkii loo dhiibana jaadkii afka soo maray yidhaa intani mijintiiba maaha, intani dee maanta fadhigiiba maaha, fadhiga soo kordhi. Waa miqyaas buu noqday. Sidaa daraaddeed nidaamka laga cabanayo iyo cadaalad darrada qayb weyn buu ka yahay jaadku iyo maamulka qalloocsamay. Sidoo kale waxa la yidhaahdo mushaharka haddii xataa loo kordhiyo oo dadkii loo biiriyo loo biiriyo loo kordhiyo, dee qof dabadiir ahoo balwad isticmaalaya suurtagal maaha in marnaba mushaharka heerka uu doonayo la gaadhsiiyo. Sidoo kale guud ahaanba waxqabsigeenna, xataa howlaha brifatka ah ama gaarka ah marka la qabsanayo, dadka wax dhisaya, dadka farsamo yaqaanka ah, kii aad doonto inuu wax kuu qabto isagiibuu hoosta ka eegaya. Kan aan cunaynin culayskii qaadkaa saaran oo wuu xushan yahay, waxaas wuu ina xushan yahay, soomaad maqal, wuu xushan yahay oo kan cunaya culayskii ku hayuunbuu adigana kugu hayaa. Inahaasoo dhami runtii waxa weeyaan waa qaybo kooban oo ka mid ah dhibaatooyinka iyo adraarta uu leeyahay qaadka oo dhinac waa yeeshay. Waa markaynu soo gaagasoo gudbi lahayn haddaba waxaasoo dhiba uu yeeshay, maadaama markii la baadhay ee daraasad lagu sameeyey ee laab la geeyey ee caalamul islaami culimadoodii loo soo bandhigay uu ka mid noqday qaybaha mukhadiraadka, taasoo la bayaamin doono, la sharxi doono. Sababahaa daraaddeed culimada islaamku waxay fatwoodeen inuu xaaraan yahay oo aanu xalaal ahayn jaadku. Tiro 100 caalim ku dhow baa isu yimi oo caalamulislaami oo caalam islaami oo dhan ka socda. Miiskaa la soo saaray, waa laga wada hadlay mukhadiraadka uu isagu ka mid yahay. Waxaa lagu go'aansaday dhowr iyo sagaashankii shir Sacuudi Carabiya lagu qabtay inuu xaaraan yahay. Taasi waxay ka duuleen markaa arrimaha aynu soo sheegno, isagoo mukhadiraada iyo isaga oo dhibaatooyin badan leh. Shayga marka la xaaraantinimaynayo laba arrimood baa loo eegaa: waa xaraamun lidaatihi wa xaraamun licaarid. Shay sidiisuu xaaraan u yahay oo waa shayga maalan wax sakhraaminaya. Shayna waxaa laga yaabaa isaga oo xalaala waxyaabo kale oo ku xeeran inuu xaaraan la noqdo, inuu xaaraan noqdo. Iminka shaqooyinka qaarkood baa iyagoo kuu xalaala Maadaama cibaadadu ay kaaga tegayso ama ubadkii orida ay ku dayacmayaan ama reerku uu ku kala tegayo, sababtaa daraaddeed xaaraan la noqda. Kani labadiiba wuu isku darsaday. Iminka iibkan xalaasha ah marka jimcaha la gaadhe la adaamo, dee Ilaahay wuxuu amar ku bixiyey in laga tago, iibkii xaaraan buu noqonaya. Sababtuu xaaraan u noqday waa maxay? Wakhtigii jimcaha la gaadhay. Iibku xalaal buu ahaa, laakiin sabab baa ku xidhiidhsamay. Isaga labadiiba wuu isku darsaday, lidaatihi walicaarid. Daatadiisa iyo lafahaantiisa xaaraan buu u yahayoo waa mukhadir buu noqday. Shaygan ku xidhiidhsanoo waxanoo dhibaatooyina aynu akhriyaynaana iyagana xaaraan buu ku noqday. Qur-aanka kariimka Ilaahay waxa uu ku xusay subxaana wa tacaala waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah, miqyaaska laga qaadanayo, halka laga duulayo. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay wax kastoo khabiis ahoo xun inuu xaaraan yahay, wax kasta oo dayib ahoo wanaagsanina inuu xalaal yahay. Kolkaasaa Rabbi waxa uhi: yasaluunaka maadaa uxilla lahum qul uxilla lakum ayibaat. Waxay ku weydiiyeen maxaa noo xalaala, waxaad ku tidhaahdaa waxa idiin xalaala wixii dayiba ee wanaagsan. Waxaa kaloo Rabbi uu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaddaa hore suuratulmaa'iday ku sugnayd, aayaddanna waa 100 suuratulacraaf bay ku sugantay. Waxyaabaha khayrka badane ummadda uu ula yimi rasuulku iyo sifooyinkiisa waxaa ka mid ah wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Ummadda uu nebigu u yimi wax alla wixii dayibahe wanaagsanna wuu xalaalaynaya, wax alla wixii khabiisahe liitana wuu ka xaaraantinimaynaya. Waa tuu taagan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taa isweydiin leh oo u baahan in laysa su'aalo, labada qaybood iyomuu ka mid yahay jaadku? Hal huwa ayib am huwa khabiid? Ma wax dayiba baayoo wanaagsan mise waa wax khabiid? Ila Qur-aanku wuxuu tilmaamay wax kasta oo khabiidiina inuu xaaraan yahay oo xun, wax kasta oo dayibahoo wanaagsan oo dhaqaalaha u wanaagsan oo diinta u wanaagsan oo caafimaadka u wanaagsan inuu isaguna xalaal yahay. Labada waa iyama? Taasaa la isweydiinaya. Waxaa macruuf ah haddii aad qofka cunaya weydiiso, ama ha cunaya ama ha site oo tidhaahdo bahalkani ma wax wanaagsan baa, maxaa kugu salliday? Wuxuu ku leeya wallaahi sheekhow aad buu u xun yahay oo waanu nalagu sallidee, insha allahu waanu ka toobadkeeni. Kii aan isyeelyeelayn, kii isyeelyeelaya waa halkeeda, laakiin qofkaan canaatamayn isagaa ka garaabaya inuu xun yahay. Waayo wuxuu ku leeyahay subax walba waxaan isdhaahdaa ama habeen walba markaan qaadiroodo waxaan isdhahdaa dib ha ugu noqonin. Gabayo badan baa taa laga tiriyey. Taasi waa arrin caddaynaysa inuu yahay khabiid, wa kullu khabiiin xaraam, oo waxaa islaasimaya oo isku xidhan alkhubthu waalxurma, xaaraantinimada iyo xumaanta ayaa isku xidhan. Waxaynu ogsoonnahay rabbuna subxaana reer Banu Israa'iil baa ayuu la hadlaa, waxau ihi atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr, atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Ma kan liita ayaa dhaafsanaysaa ka wanaagsan? Waa markuu Ilaahay u soo dejiyey raashin diyaarsan ayay ku dhulka ka baxaya ayaa waxay idhahdeen kaa dhulka ka baxayaanu doonayna, Ilaahw kan xagga sare aad ka keentay naga jooji. Marka iyadoo aynu helayno kii qiimaha badnaa oo sharaabkii iyo cunadii iyo wixii ladiidka ahaa ee macaanaa, inaynu kan u leexanaa waxa weeye aladnaa, inagoo dhaafsanayna kii qiimaha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusay labada geeda xunxun buuri, haadihi shajara alkhabiifa, geedkaa xun qofka soo cunaa yuu imanin masaajidka yaga. Waa maxay geedka xumi? Waa toonta iyo basasha. Hah bay leeyihin kulul. Qofku marka uu cuno jamaca ku dhibaatoonaya. Hadduu jaad iyo sigaar soo cuno oo taksiintii iyo buufiskii uu isku soo daro, maxaynu odhan karnaa? Miyuu ka liitaa mise wuu ka daran yahay kii toonta iyo basasha kusoo qadeeyey? Wuu ka daran yahay. Laga yaabaa labada hareerihiisuba inay sanka isqabtaan oo ay ku dhibaatoodaan. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xusay haddii laga hadli lahaa arrinta iib oo cunistiisu ay inaan la iibsan karin, xarama thamana, xadiidkii Muslim ku sugnaa, shay cunadiisa xaaraantinimeeyo lacagtiisana uu xaaraantinimeeyey. Inahaasoo dhami runtii waa inaha lagu salaynayo shaygan xukunkiisa. Xukunkiisii markaa wuxuu kusoo ururay inaanu xalaal ahayn ee uu xaaraam yahay, hadday tahay iibkiisa iyo haddii ay tahay cunistiisa.
Iyo haddii ay tahay lacagtiisoo lagu siiyo ood intifaacsata intaba, iyo sadaqadiiba. Ina Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Wuxuu leeyahy Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wixii aan wanaagsanayna ma aqbalo. Marka sadaqadu waxaa shardiya inay ayib tahay. Waxaa kasii dhib badan runtii waxyaabaha qaarkood waa wax kugu tago, cunno kugu noqdo oo aad ka toobad keeni karto. Hadday dhigaal gasho oo shay asatahoo maguurto ah oo ilaa boqolaal sano kadib la iska dhaxlo uu galana, arrintaasina way kasii dhib badan tahay, oo waa raad hadhayo oo boqolaal sano kadib lasii kala dhaxlayo, oo wixii oo aan xalaal ahayn bina laga sameeyey, taasina tahay. Intaa markaan kaga gudbo waxa la yidhaahdo qaadka, waxaan xusi lahayna intaanan dhaafin dhowr arrimood ama dhowr shubho oo isqancin iyo jiro. Ta u horeysaa waxa weeye, shaygan daliil kuma soo aroorin, wax daliilahoo sheegay ma jiro. Daliilku waa laba qaybood. Dadka qaarkood baa qur-aankuna ma sheegin, xadiidkuna ma sheegin, maxaa ku xaaraantinimeynaysaa qaadka? Waynu sheegnayoo daliilku waa laba qaybood. Mid toos ah oo si cad uga hadlaya waa khamriga sida Ilaahay uu khamrihaan ugu sheegay, iyo daliil kaloo caam ah oo soo wada koobaya wixii soo hoosgelaya oo dhan. Daliilka sheegaya xashiishadda xaaraantinimadeeda ayuunbaa qaadkana sheegaya. Xashiishada iminka qur-aanka iyo xadiidka aad ka helaysaa ma jirta, soo maa? Miyay suuragal tahay qof ku doodaya xashiishaddu waa xalaaloo dadkeenna ka midi miyuu jiraa? Aayaadka xaaraantinimeynaya xashiishadda iyo afyuunka iyo waxaasoo dhan unbaa xaaraantinimeynaya khamrigana, waayo khubsigii iyo xumaantii waxaasi ay lahaayeen unbuu isaguna leeyahay. Shubhada labaadee jirtaa waxa weeye, ama arrinta kale ismoodsiiska ah, iga raalli ahaada, digaa loo kaashadaa. Arbahalku waa quudowliyo, mar alla markaa la marqaamo wardigana waa la badiyaa, sidoo kale salaada iyo cibaadadii waxaana waa la badiyaa, oo dadku u kala duwan yahay qaybaha mujtamaca, qaybbaa caynkaa ku dooda. Qofku haddii uu sida aynu soo sheegnay saddexdaa xaaladood marayo oo xaaladiisiiba aanay caadi ahayn, sidee buu cilmi iyo cibaado u wadi karaa? Wax dikriyahoo loo kaashadaa ma jiro. Arrintaasina wax daliilahoo ay leedahay ma yaalo. Arrinta kale ee dadka qaarkood ay sheegaan waxa weeye, mujtamaciibaa u batay, sidaa daraaddeed haddii dadkii u batay wax la iska dayn kara maahee, ha ku daalina. Haa, madaxdii, culimadii, maalqabeenkii, madax dhaqameedkii, in badan oo ka mid ah ayaa isticmaalaysa, halka daroogooyinka kale caalamka koox kooban oo gidaarada u hoydo ay booliska is-eryadaan ayada ku ibtilaysan yihin. Marka waa dhib ina haysta oo u baahan in xal laga gaadho, laakiin wax la daliishado maaha. Wax la daliishado la yidhaha waynuu badannay aan isdhiibna maaha. Taa waxa aynu ka leenahay, wakhti waxaa jiray dadka cunaa uu yaraa. Odayaasheennan iminka ragga roonroon oo dhan way soo gaadheen. Wakhti waxaa jiray inta qaadkiiyo sigaarka cuntaa ay tirsanayd, oo qofka la odhan jiray waar waxyo xoolaha doogga uga badsada, dabliq dabliq iyo dooggu u badsadaa. De waa jaadkii iyo sigaarkii un. Doogguna waa qaadkii, dabku cunayaana waa sigaarkii. Waaya, haddii imika khamriga waa kana uu soo biiraya, hadduu bato 80% dadka ay isticmaalaan, maxaynu odhanaynaa? Ma waa xalaal? Aqlabiyadii dadka ayaa isticmaalo, waa loo batee, waa xalaal miyaynu ku doodi karnaa? Maya. Iyaduna waa noocaas oo kale. Arrinta kale ee shubhada ah ee dadka qaarkood ay ku doodaan waxa weeye, warbahalkan dhaqaalaa inaga soo gala, dowladdu cashuur bay ka heshaa, sidoo kale qoysas baa laga masruufa, dadka qaarkood baaba dakhli ka soo kordhiyo, ka dhisay oo wax badan ka faa'iideeyey, dee meelaha wuxuu ka mid yahayba laga macaashe eh, ma iskaba daysaanba? Waxaynu leenahay in ruux qabo reer looguma taliyo ayay Soomaalidu idhaahdaan. In ruux qabo, haddii iminka 100 qof aynu halkan ku joogno, laba dhergayaan, 98-ka kalena gaajoonayaan, Soomaalidu way ka mahmaheenoo waxay idhaahdeen labadaas lagu xisaabtami maayo. Sharcigeennuna markuu xaaraantinimeynaya waxa la yidhaahdo khamriga iyo khamaarka, Ilaahay wuxuu yidhi: qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Qamaarka iyo khamrigu dhib iyo dheefba way leeyihin.
Oo dakhli iyo lacag baa idinka soo gala, laakiin dhibkoodaa ka weyn dheeftooda buu lahay. Marka sababta loo xaaraantinimeye waxa weeye dhibkooda oo ka badan dheeftooda. Sidaa daraaddeed inta yar ee dadka wax ka hesha, intee oo qof bay sunaynayaan, intee oo qoys bay burburinayaan, intee oo khayradabay baabi'inayaan. Marka cashuur yar baa inaga soo gasha iyo shakhsiyaad baa ku nool. Arrintaasi mid la daliishan kara maaha. Bulshada islaamka ee dhiban ee intaasoo dhibaataynu soo sheegnay ay haystaan, runtii ta la tixgelinayaa waa taa. Waxaan sii raacin lahaa xalku muxuu noqonayaa, ama intaanan xalka gaarin arrin kalean baraarujin lahaa oo ah khamriga iyo xashiishadda. Khamriga iyo xashiishadda xaqiiqatan wakhtiganaynu joogno aad bay u soo kordhayaan. Beri dhaweedan hawdkaa maroonu dacwadu maraynay, kastamada caadiga ah ee boolisku joogaan intay iskaga baydheen ayaa baabuur waaraada ayaa khamrigay sidaan. Waxay ka soo gelayaan meelo aan boolisna joogin, kontaroolana ahayn ayay ka soo gelayaan. Tuulooyinka qaar baa lagu odhanaya, sheekhow bal tuuladaa inoo gee, waxa aada ugu badan khamrigaa lagu kala wareejiyaaye. Waa tuulooyin aydaan idinku ka figilaynoo xuduudahaba ka durugsan ama gudahaba ah ayaa lagu odhanaya halkaa khamrigaa la geeyaayoo waa laga qaybiyaa. Waxa weeyaan waa foostooyin foostooyin buu marayaa intuu shirikaana dhaafay. Xashiishadiina dee kolley madaxdii boolisku way joogaane, siduu walaalkeen guddoomiyuhuba ka warramayay, waxay gaadhay balaayo af lagama dhowre eh in waddamada jaarka ah intay dhaaftay in la beero, in la beero ayay gaadhay, oo ama guryaha filooyinka dayrkooda laga beero ama beeraha khudradda laga beero. Arrintii halkaasay maraysaa. Aynu odhan karno dee warbixintaa waa laga ogaalsan yahay, aan la dafiri karayno, macruufa weeye. Markaynu intaa ka soo gudubno, ummadaha caalamkan ku nool marka la doonayo dad in la baabi'iyo ama dalka lagala wareego, siyaabo badan baa loo weeraraa. Mid waxa weeyaan duulimaad military, mid kale waxa weeyaan khaswi dhaqaale, mid iclaam iyo warbaahin, mid kaloo thaqaafadda iyo aqoonta la xidhiidha, iyo mid kaloo duulimaadka cuquusha, caqliga lagaga duulo. Meesha laga tamriyaa waa caqliga. Dal iyo diin iyo dad halka laga maamuli lahaa waa caqliga. Caqligaasi kolka dadkii lagaga duulo, dee maxay rag iskaga celin doonaan? Waa ogtihiinoo 1839kii dagaalku Ingiriisku la galay Jaynaha 4 sannadood buu socday. Dagaalkii loo yaqaanay Xarbul Afyuun ee ay ku weerareen bahashan daroogada afyuunka la yidhaahdo ee aadka u naafaystay 4ta sano socotay. Sidoo kale waa ogsoon tihiin dagaalka Israa'iil ay ku hayso meesha la yidhaha Lebnaan. Waxaa la tilmaamaa sida daraasadaha la qorayo kuwa ugu daran waxaa ka mid a daroogada iyo xashiishadda iyo mukhadiraadka. Waxaa ogtihiin Australia meeshan la yidhaahdo qaaraddaa la helay markii ay qoladii ku duuleen gaalada cadcaddaa ay degeen halkaa, ummaddii joogtay waxaa loogu roonaado ilaa maanta lagula dadaala waxa daroogada la yidhaha. Sidoo kale qaaradda nimankii Hindida ahaa ee cascasaa qaaradda America markii la tegey ilaa iyo hadda waa dad daroogadaasun lagu mashquuliyey oo loogu roonaado. Marka haddii arrintani ay sii socoto, dadka in caqliga laga duulo oo thaqaafadii iyo aqoontii lagaga duulo oo daroogadii loo badiyo oo sixirkiina loo badiyo, kaasina wuu jiraa, aad buu u badan yahay. Sixirka dad badan baa ku waashay, qaar dhaqaalaha laga qaaday, qaar qoysaskiibaa lagu burburiyey, isna wuu jiraa, wax macruufa weeye. Taasina marka ay timaadda intaasoo weerar caqligeennii uu ku socdo, waxa iska macruufa haddii aan Ilaahay dadkan badbaadinin, ummad isu taagtana aan la helin, muddo yar kadib isbeddel aad u layaab badan ayaa soo baxayo in dalka lagala wareego. Ayaa Soomaalidu qaybahay kala duwan yihiin. Mushkiladda markaynu ka hadlayno, Soomaali oo dhan bay mushkiladaasi haysatay kusii faafaysaa. Kusoo ururin lahaa xalka anigu si degdega inahan aan u arkaa. Marka u horeysa, bulshada in la dareensiiyo inuu waxani cudur yahay, in laga doodo dadka iibiya, kuwa cuna, kuwa ku ibtilaysan laga doodo, laga wada fadhiisto, caqli ahaan iyo caade ahaan iyo cilmi ahaan ummadda loo qanciyo, oo qofku wuxuu dawoobaa waxaan markuu cudur u aaminsan yahay. Taas waxa weeyaan in dadka ku howlan, kuwa iibiya iyo kuwa cunaba, ay ka toobad keenaan, oo kol hadduu qofkani ogaaday xukumkii sharciga ahaa Oo culimmadu ay u sheegtay, oo warbaahintii uu ka qaatay, oo cajaladihii uu ka dhagaystay, wuu xujaysan yahay, wuu xujaysan yahay. Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Xaaraan buu ku jiraa, waa isagoo dad laynaya oo kale, waa isagoo wax boobaya oo xaaraan liqaya oo kale, oo ummadda tuugo kula dhex jira. Inuu Ilaahay uga toobad keeno iyaduna waa xalka. Ogaadana Ilaahay afkan jeexay inaanu xaaraanun ku arsaaqine xalaaluu la doonayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay baa ballan kuu qaado, wuxuu ku leeyahay qofka Ilaahay ka cabsada ee shay xaaraana Rabbi daraaddii uga taga, Ilaahayna bedel khayr qabuu siinaya. Dad badan oo iska xidhay oo Ilaahay markiiba u badiyey, khayr lana u furay baa badan. Halka waxaa ka mid ah dadka ummadda hormuudka u ah, dowladdu ay kow ka tahay, culimmadu ay ku jiraan, acyaantu ay ku jiraan, inay iska daayaan oo tusaale ay noqdaan. Hogaaminta ummadda maqaalkooda iyo hadalkooda waxbuu saxaa, muuqaalkooda iyo ficilkooduna waxbuu saxaa. Marka waa inay ku faanaan, annagu waanu iska daynay jaadkii, maxfalada ay ka sheegaan, dad yahow idinkuna iska daaya. Sidoo kale arrintaasi aad baynu u adkaynayna, laakiin hadday maamulkii aamusan yahay oo acyaantii ay wixii wado, dadka ku ibtilaysan ciday daliishadaan bay helayaan. Waar dowladdii baa wada, waar odayaashii baa wada, waar culimadii baa marqaamaya. Dee qofkii wax wacdiyay ama wax sheegayey cid kaloo lagu dhufto ama laga hor keeno ayaa la helayaa. Marka waa in waxaa la yidhi dumaal nin ka xishooday kama ilmo dhale. Arrintaa cidda acyaanta ummadda ahi Ilaahay wuu kala xisaabtamayaa qiyaamaha. Haddaanay arrintaa ka badheedhin, iyagiyo mujtamacooduba isla baaba'ayaan, dembiga weynna iyagu saaran yahay. Arrinta kale ee maaragtay iyaduna qiimaha badani waxa weeye istaraatiijiyad dhow iyo mid dheerba in la sameeyo. Istaraatiijiyada dheere laga hortegaya wixii dadkana lagu badbaadinaya waxaa ka mid ah in manaahijta waxbarashada ee dugsiyada iyo jaamacadaha lagu daro dhibaatada uu leeyahay, taariikhdu soo bilaabmay, ummadaha kale inaga agdhow iyo caalamku siday u arkaan mashaakilkiisa, waayo ardaydii iskuullada sare iyo kuwii jaamacadaha in badanoo ka midii ku soo biirayaan oo ay cunayaan. Sidoo kale waxaynu leenahay qadiyadda la xidhiidha shaqada ama in dadka loo sameeyo runtii badiil, dadka qaarkooda ku howlan ama ku dhex jira ama ka shaqaysta ama cunaba in loo raadiyo shaqo oo maadi ahaan iyo macnawi ahaan dadka labadaba loo qanciyo, oo qofkii la yidhaahdo halkan hafadhiina shaqadan aanu ku haynaa kaale hebelow jaadka iska daaya, waxaan iyo waxaan ka shaqayso, badiil loo diyaariyo, iyaduna aad iyo aad bay waajib u tahay. Oo in xal la keenaa xumaantoo dhaqso dadka looga saaray dawo ka tahay. Waxaa la yidhaha ninkan Urdugaana imika aadka ay ugu codeeyaan Turkidu, meelaha uu ka soo baxay waxaa ka mid a isaga iyo xisbigiisu. Magaaladan Istanbul la yidhaha buu mar madax ka noqday. Kadibna isaga iyo kooxdiisu waxay isugu yeedheen dumarkii jidhkooda iibsanayay. Way la shireenoo waxay idhaahdeen, maxaa idinku kalifay waxaan? Waxay idhahdeen dee duruuf baa noo kaliftay. Waxay idhahdeen haddaanu annagu idiin samayno xal oo aanu shaqo idiin samayno ma idin iska dayn? Haa, waa iskaga hadhaynaa. Xoogaa gacan qabsiyana way siiyeen, mid walbana wasaaradii bay ku kala meeleeyeen, gebigoodii way kala direen. Dadkiina waxay idhahdeen guryihiinni si wanaagsan u kiraysta oo rinjiyeysta, qurunkii waa laga saaray, dib uga macaasha. Waxyaabaha ay ummaddu ku dooratay ku horumareen ayaa runtii ka mid ahayd. Waxaan iyagana aan xusi lahaa runtii dumarku inay kaalintoodii qaataan. Haddii intoodii badnayd Ilaahay ka daaweeyey, eeg dhibaatooyinka bahalkani uu leeyahay waxaa ka mid a nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alithmu maa xaaka fi nafsi wa karihta an yatalicaka annaasu calayh. Dembi waxaa la yidhaahdaa wixii naftaada ku wareega, talo ma xalaal baa mise waa xaaraan, dadkuna inay kugu arkaan aanad jeclayn. Iminka odayaasha qaarkoodba haddii la yidhaahdo xaaska iyo habluhu halkan ha soo fadhiisteenoo iyagana mijin mijin u qaad oo ha kula marqaameen, bigayska iyo biibsigana ha cabbeen, muxuu odhanayaa? Waar wuxuu miyuu waalan yahay? Waar naga xishood. Hadday islaantii iyo hablihii maanta kolayga tagaanay mid iyo mijin u soo qaataan oo inankiiyo iyo odayga ay soo hor fadhiistaan, ka warrama, waa la dagaalamayaa. Way la dagaalamayaan dumarka cunaya jaadka. Maxay ula dagaalamayaan? Inuuna wanaagsanayn bay ogi. Hadduu sida hilibka iyo subagga iyo caanaha yahay, dee carruurtii waxaa lagu nafaqeeyaa dumarka, laakiin waxay ugu diidan yihiin dhibka ay leeyihiin ayay ogyihiin.
Saa daraaddeed baanay jeclayn inay la wadaagaan musiibada. Marka waxaa muhiima dumarkuna inay kaalintooda qaataan. Gabadha fariidda ah odaygeeda, ehelkeeda hadday isu diyaarisa inay ka goyso, marba dhinacay ka soo wareegtaba way ka jari kartaa, waanay ka badbaadin kartaa, saaxiib wanaagsanna way u samayn kartaa. Marka dumarkuna inaanay ragga saa kusii eeganine, haddii intoodii badnayd mushkiladan ay ka badbaadeen, kaalintooda inay qaataan oo ehelkooda iyo odayaashooda inay badbaadiyaan oo dhibka ka badbaadiyaan. Iga raalli ahaada, aad baan idinku dheereeyey. Wuxuuna isku dayay waaqica inaan kusoo dhowaado iyo mushkiladeenna maaragtay meel aynu ka fahmi karno. Dadka kolley hadalka iyo lectureka jeedinayana waxaan odhan lahaa mustalaxaadka iyo terminology-ga inaynu ka yarayno oo dadka caadiga ahi kalaam ay fahmi karaan inuu noqdaabaan maaragtay ayaan ku talin lahaa.